الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu joognaa magaalada ama degmada Qoriley. Waxaanu iminka taagannahay boqadii iyo bannaankii macadka Qoriley loogu talagalay. Waxaanu soo dhoweynaynaa culimada iyo wafdida iyo cuqaasha nooga timi ama nooga soo safartay gobolka Sool, Laasacaanood, oo saaka halkan nagu soo gaadhay: Sheekh Maxamuud Xaliike, Cabdiwaaxid Cabdixaashi, Jiif Caaqil Dhookir, Jaamac Yaasiin, guddoomiyaha waxa weye Maxamuud Axmed Yaasiin, Cabdiraxmaan Garam Garam, Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin iyo inta kale la socota. Waa soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay imaantikooda. Sheekh Cabdilaahi Dheere, aad baan ugu faraxsannahay imaantikooda, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Qoriley aad iyo aad baa horumarkeedu uu socdaa, nabadgelyadoodu aad bay u fiican tahay. Maxadkiina insha Allah waa seesan yahay, waad aragtiin. Insha Allahu tacaala culimada waa soo dhoweynanaa, waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Halkan macadka bannaankan uu ka seesan yahay waa iskuulkii iyo MCH ki dhexdooda, dhakhtarkii iyo iskuulkii dhexdooda weeye. Waa afar baloodh oo square ah, afar baloodh oo square weeye, waana dhisan, waana samaysan yahay oo seeska waa samaysan yahay.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah baa halkan nabad nagu keenay. Saakaanu ka soo baxnay Laascaanood. Dadkaanu halka ugu nimi ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey, dadka iyagii soconayay ee waftida ahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Qoriley soo dhoweynta iyo nidaamka ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday tahay saraakiishooda iyo hadday tahay odayaashooda iyo hadday tahay ningarboodkooda iyo hadday tahay culimmadoodaba, aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan aan kala kulannay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo horumarka iska leh in soo dhoweyntan iyo nabadgelyadan iyo waxaanu ay yimaadaan. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay alxamdu lilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Intaa mahad Ilaahay marka laga gudbo, ujeedkii halkan aanu u nimi ee saaka ugu weynaa wuxuu ahaa riigaas oo culimmadu ku soo ducaysay, horena inay ku ducayso, horena loogu soo duceeyey, iyo maxadkan haddii Ilaahay idmo dhagax dhiggiisii iyo dhismihiisii uu diyaargarowgii. Haddaan ka yar warramo arrintan maxadka iyo sooyaalkeeda taariikhda, maxad waxaa Qoriley laga aasaasay 2013-kii ayaa dhigitaankiisii ugu horreeyey la bilaabay. Ardaydii maxadka ka soo baxday Furqaan oo laba nina hal sano oo shaqo qarana halkan lagu soo ganaaxay oo wax ka bari jiray. Labadaa nin ee shaqada qaran aanu halkan u keennay, haddeer shaqada qaranka dadku maba yaqaanee, waxa weeye waa Cabdullaahi Maxamuud iyo Cabdirasaaq Xasan Gole oo ka soo baxay maxadka Furqaan. Labaduba halkan waxay ka dhigayaan hal sano oo aanu ka joojinnay waxbarashadii kale iyo inay iyagu tacliin kale aadaan aanu ka joojinnay. Hal sanaanu ku nidhi, maadaama laydinku soo tabcay, waa inaad dadkiinnii wax ku celisaan. Waa maxaan ku idhahdaa, marka maxadka hal saasaanu horta u bilownay. Kadib wuxuu xidhmay maxadkaasu xilliga colaaduhu ay bilowdeen. Intaana hawshiisa waa lagu soo jiray. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala yididiiladii iyo hamigii inta dheer aanu qabnay haddaanu reer Qorileynahay inaannu maanta hayno oo taagannahay. Wax kastoo amala oo dadku higsanayana haddaan laga hadhin waa la gaadhaya. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay maanta Cabdiwaaxid oo masaajidkan horay xilligaan masaajidkaa dhisaynay qaybta ugu weyn ka qaatay, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaanu leenahay Allaha xafido, oo raggii hawsha weyn ka galay lambar one u ahaa, oo masaajidkaasu la'aantii aanu dhismeen runtii, oo maanta halkan joogaanu rajaynayno maxadkuna inuu sidaasoo kale noqdo insha Allahu tacaala, qaybaha ugu waaweyn iyo mashaariicaha ugu waaweynna uu raadiyo maxadkaas siduu u dhismi lahaa. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waanu ku soo dhoweynaynaa maanta maxadka. Waxaa kaloo halkan isna aan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Xaliike, xafidahullah, Allaha xafido, oo maanta isaguna dee dacwadda ka socota dalka runtii lafdhabar u ah. Dhismihii dhammaystirkii ugu dambeeyey masaajidka habeenkii aanu annagoo saddex nina gudihiisa ku shuuraynay, markaanu dhismihii taagnay kale dhammaynay oo nidhi caawa xaggaynu mutuleelkii saaraa, oo aanu la soo hadalnay oo aanu nidhi caawa arrintii halkaasay maraysaa. Dhammaystirkii masaajidka ugu dambeeyey isagaa lahaa iyo raggii la shaqaynayey. Allaha barakeeyo, Allaha xafido. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay mar hadday Qoriley joogaan Oo ay taagan yihiin bogcaddii maxadka loo asteeyey ee waqafka ahayd, maantana ay u baahan tahay wixii horey aanu uga tabaynay xagga dacwada. Dacwada xoogaa baanu ka tabaynay haddaanu nahay reer Qoriley. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii dacwada gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag, oo isaguna maxaan ku dhaha Jaac Yaasiin. Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo jooga Cabdiraxmaan oo qaabilsan dacwada hawdka, markaska hawdka qaabilsan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan, waanu u doonaynaa maanta. Waxay odhan jireen cidina uma maqna, ceella uma maqna. Waxaa kaloo jooga jiif caaqilkii reerka oo maanta halkan hawshan darteed u yimi, oo in maxadka culimada, dhiirigelinta, la hadalka jaaliyadda, barnaamijka isku xudhkoo dhan, wixii hawsha reerka quseeye iyo wixii kale ee dee odaynimo ahba halkan u maraya, culimadana hormuud u ahaayo dee waday. Isagana aad baan u soo dhowaynayaa jiif caaqilka, Allaha barakeeyo. Wuxuu aad ugu hawlan yahay oo ku mashquulsan yahay oo 24-ka saac ku jiraa nabadgelyada. Ilaahay waxaanu u barinayaa cimrigiisa in Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa hawshaa uu ku hawlan yahay Ilahay inuu ku guuleeyo. Jiif caaqilkana isagana saasaan ugu mahad celinayaa. Runtii maanta waa farxad weyn, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo intaasoo culimo ah oo maanta timid deegaanka una timi maxadkaas siduu u dhammaystirmi lahaa iyo dacwadda magaaladu say hore ugu mari lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha
Allah mahadii kadib, waxaan u mahad celinaynaa degmada reer Qoriley oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waa ku mahadsan yihiin xaqiiqatan soo dhoweynta iyo waktiga iyo ixtiraamidda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wafdiga raggii hogaaminayay oo jiif caaqilku ka mid yahay oo sabab ama qayb weyn ka ahaa soo tegidda iyo halkan in la yimaado. Waxaanu ku faraxsannahay horumarada waaweyn oo ka muuqda magaalada Qoriley, oo hadda halkan riiggii baan kusoo marnay, halkanna waa machadkii baa laga jeexay oo buqcaddii laga dhisi lahaa. Waa meel waqafa machadku, oo waqafku waa sadaqada jaariga ah oo qofku wuxuu ku darsado xataa markuu dhinto ajarka soconaya bay ka mid tahay, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed cid walba oo ka qayb qaadan karta waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan, oo ay tahay camal wanaagsan oo saalix ah oo sadaqo jaari ah oo qofku markuu dhinto ajarkeedu u soconayo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo xataa isagoo dhintay. Ta kale waa horumarin deegaankii iyo dadkii ay ku horumarayaan oo dadkeennii ku noolaanayaan, oo jahliga iyo aqoon darrada lagaga saarayo, oo aynu ognahay dhibaatooyinka inoo geysteen. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa qof kasta oo ka qayb qaadan kara dhisidda macadkan Qoriley inuu ka qayb qaato, kii kaga qayb qaadan kara dhaqaale, kii kaga qayb qaadan kara abaabul iyo maamulid iyo iskudubarid, kii kaga qayb qaadan kara kelimad uu u yidhaahdo, intaba waxaynu leenahay insha Allahu tacaala ha ka qayb qaateen oo ha ku dadaaleen. Dee halakanna culimmadii iyo odayaashiiba waa u joogaan oo macadkan waa dhismaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Jazakum Allah khayr. Horta Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إلهي baan mahadinaynaa noo soo fududeeyey safarka, camalkan khayrka ana noo soo hogaamiyey. Fadli Ilaahay way naftigeeda, yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Meel khayra inaad tegtid nafteedu shay sahlan maaha, dad baa meelo kale ku jarmaadaya. Marka fadli Ilaahay weeye, Ilaahay inuu maanta maxad la cagdhiga la asaasayo, ceel la qodayo, ummad muslim ahoo khayrka u diyaara, waxaasoo dhani waa bishaaraad weeye. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu noo dhammaystiro. Uma walaalaha na soo dhoweeyey iyo jiif caaqilkaan ka hormarinayaa oo na soo hogaamiyeyba, labadaba waa u mahadinayaa. Anu dee ma ahi qof booqasho meesha ku yimid, degaankan ka tirsanahay. Wax qofka degaanka wixii xaq loogu leeyahay baa laygu leeyahay insha Allahu tacaala, mana ka gaabinayno inkastoo duruufaha ay iska adag yihiin waayahan. Warka murtadiisuna waxa weeye, degaanadii SSC ayaan dhaweydan Saxdheer tagnay oo nabadda lagu hayna, D baa naloo ku daray, SSC D Doolo. Dee tartan bay ku jirtaa. Tartankaasi waxaan u malaynayaa dee Wixii idinka tegey oo duruufyahaan ogeyn ay idinka baajiyeen, haddaad u guntan tihiin, Allah idinku garab galo insha Allahu tacaala. Tartan baa lagu jiraa. Dadka culimmada ahi qolo kasta waxay siinayaan, maxaan ku yidhaha, dardaaranno iyo tilmaamo, laakiin qolo kastaba iyadaa meesheeda u ah budhiga u ah, dibad iyo gudaha meeshay joogto. Jaaliyadda deegaankan ka soo jeeda meelay joogtaba waxaan halkan fariin uga diraynaa inay maxadkaas soo taakuleeyaan. Wax aada u fududna weye. Naqshadda imise hadda fasal baa qorshaysan?
Waxaa hadda qorshaysan 7 fasal.
7 fasal, ha.
Iyo xafiisyadooda iyo suuliyadooda.
Ha, iyo barkadii. Adiga 7 fasal, xafiisyadii iyo barkadii isku dar, waa iyo deyrkii, waa 10 ilaa 12 qofoo midba qol qaato wey, midba qol qaato. Wax culus maaha. Qolkii hadduu 5,000 meelahaas ama 4,000 ku dhismayo, dad badan oo khayr qabaa jiro deegaan ka soo jeedan ogahay xoola haysta. Marka qof culays yaan la saarine, ilaa 20 iyo 50 inoo qoro, xataa qolkii laba qof ha loo qaybiyo, ha loo qaybiyo. Marka si fudud ba mashaariicda saasaa lagu dhisaa, aan markaa loo haynin fanka, aan loo haynin dadka laguma cusleeyo. Tirakobina kusoo sameeya, inoo qaybiya. Waxaa laga yaabaa qolkii xitaa 10 qof haddii loo qaybiyo 100 100 doolar inay nagu soo aado ama 200 200 doolar. Sha Maxamuud wuu garanayaa, Axmed Yaasiin wuu garanaya qorshahaasoo de waa inkastoo waa dhexdan dhexda ka baxay, waa raggii howlahan wadi jiray weeye. Dee masaajidkaas waagaan dhisay ninka jilibka u aasay buu ahaa, iyo dacwada caamatan ba odayaasheedii horu ahaa. Marka inoo soo qorshay insha Allah, sida uu sheegay guddoomiyuhu, macadka uunu dhismaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa tartanka socda inaad meel fiican ka gashaan. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, laka alxamd yaa rab xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Thuma waxaan u mahad celinaynaa deegaanka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, guurtida, sida wanaagsan ee maamuuska iyo milgaha leh u soo dhoweysay culimadii iyo odayaashii soconayey. Ilaahay idinka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan soo marnay ceelkii oo socda, walilaahi alxamdu, birtii labaad ay kusii dhammaanayso. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noqdo ceel biyo badan oo barakaysan oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca iyo duunyada baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinna waa ku soo ducayn doontaan oo qof kasta oo maqla shanqadha ceelkaas iyo ceelashii labada ahaa ee ka horreeyey ee xidhxidh iyo dhumay laga qoday oo weli aan la furin, ducada u soo badiya. Ilaahay baa og cidduu wax ka aqbalayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaad iga filataan baan ahay buu yidhi, baan idiin ahay. Ilaahay waxaan ka filanaynaa khayr badan insha Allahu tacaala. Intaa bacdigeed, hadda annagu qurba joog soo degtayna ma nihin, dadkii deegaanka deganaa baanu nahay. Waxoogaa gobolka un baan ka soo sadcaalnay ee dadkii deegaanka wey dadka halka taagan, culimada, odayaasha, cuqaasha. Waxaan si gaara u odhan lahaa cid kasta oo baaqani soo gaaro oo muslimiinta ka mid ah inay ka qayb qaataan dhismaha macadka kan, sadaqa jaariyaa wey. Qofkana waxaa wax taraya wixii uu la baxo isagoo caafimaad qaba, nolosha rajaynaya, maalka lexjecla ay ka hayso. Waxyaabaha qofka kaba daba yimaada markuu dhintana waa ka mid oo rasuulku tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, sadaqad uu qofku bixiyey fii sixatihi wa xayaatihi, isagoo caafimaad qaba oo nool uu sadaqaystay, talxaquhu min bacdi mowtihi, marka uu dhinto way ka daba iman doontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 60,000 baa laga yaabaa qiyaastii inay ku dhisanto meesha tan iyo qaabkeeda iyo xitaa gaadhigeeda. Ka maarmi mayso gaadhi u adeega. Waa goob waxbarasho, waa mu'asase ballaadhan, deegaamadan oo dhan baa looga imanayaa tacliinteeda. Marka laysu geeyo lixdameeyo way noqonaysaa qiyaastii meelahaasaan anigu qiyaasayo. Dee waxaan soo jeedinaynaa deegaanka, tuulooyinka oo dhan, gobolka, dibadda, dhammaan in laga qayb qaato. Oo hadda hasha dhashay ninka maanta dee ku darsadee bixiya $2,000 waxba kama yara, 1,500 waa ka badantay hasha dhashay. Marka ninkii geela bixin lahaa iyo maxaanku ninkii adhi bixin lahaa, Lo'du waa iska daba yar tahaye, iyo ninkii lacag bixin lahaaba waa soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka deegaanka u dhashay, dhammaan gobolladan la degan yahay, qurbaha wixii jooga. Wax badan baa lacagaha iyo qaaraamadu laga yaabaa inay meelo saxa iyo meelo khaladaba galaan. Waxaad hubto oo saxa sadaqaadka jaariga ka mid ah marka in lagu darsado, Ilaahay baa dadka iyo diinta iyo dunyadaba ku barakaynaya. Maalkuna sadaqada kuma nusqaanto, nebigu waaba ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Dadka deegaamada u dhashay ee jooga gobolladan kale ama maamuladan, sida xaggan Hargeysa, xaggan Puntland, xagga Maqdisho, dhammaan waxaan iyagana u soo jeedinaynaa rag iyo dumarba in loo raabaqaado dhismaha macadka wixii lagu darsan karayo dhammaanteen. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xaaje aad xoogaal u tahay, xigtana u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xabxaabsi weyn. Marka macadkan xoogaal baa u tihiin, xigtaa u tihiin, xaakim baa u tihiin, xoolihiinna iyo wuxuu dhowrayaa xikmadda maskaxdiinna ku jirta. Cid kasta oo ka qayb qaadata, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adduun iyo aakhiraba ka abaalmariyo. Waxaanay filaynin oo khayr ah inuu Ilaahay kaga abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saaraan wax ka khayr badan Alle inuu ugu bedelo. Waxaan Ilaahay uga baryaya. Waxaan xusuustaa annagoo meel wax ka ururinayna ayaa nin wuxuu yidhi, xaaskaygii carruur ma laha oo dhal ma lihi, muddo dheerna reer baan leeyahay, sadaqadu jaariye ahoo meel masaajida iyo waqaf la dhisayaan wax ka ururinayn, masaajidkaa Huday ahayd, $100 miyo talo mase 50 baan ku darsanayaae, iigu duceeya Ilaahay inuu awlaad saalixa i siiyo. 50kiibuu ku darsaday. Waxaa ka soo wareegay 2 bilood meelaha, anigoo socdo oo waddadaa Huda hormarta hormaraya Laascaanood ayuu ii yeedhay goor casarkiiya. Ninkii aad u faraxsan, war bal ii warrano, waa khayr oo warwar ma haysaa, ducadii Alla waa aqbalo, islaantii waa wallac. Dee hadda wiil 13 jiraa jooga reerkii iyo 14 jir maaqan wuxuu yahay. Marka ducada ma sahlana, sadaqaadka jaariga ah. Ciddii awlaad Ilaahay aanu siinin ee wax ku darsataa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaad saalixa Alla inuu siiyo. Inta awlaaddu ka xanuunsanaysa wax ku darsataa, Allah ugu caafiyo. Ragga inta xaasasku ka bukaan ama odayaasha buka ee wax loogu daro, Ilaahay caafimaad sariica ha ka siiyo. Cid kastoo wax ku darsataa muraadkeeda wanaagsan Allah ha siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Jiif caaqilkan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaaha mahad leh. Marka horse Ilaah baanu mahadnaqaynaa. Reer Qoriley iyaguna mahad bay mudan yihiin soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Qoladayda Laascaanood ka timi, haddaan culamo nahay iyo haddaan odayaal nahayba, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baanu khayr Ilaahna siiyo. Warkii dee culimadaa dhammaysay, waxgaradkaa yidhi. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa maxadkan maanta halkan la dhagax dhigayo oo la doonayo in la dhiso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horeysa kii lagu guulaysto Ilaah laga dhigo. Ilaahay ha inoo hirgeliyo, mid lagu guulaysto inoo dhisma, wanaag inoogu dhisma oo loo aayo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa maxadka meel maxad waxaa lagu dhigayaa dee diinta Ilaahay baa lagu dhigayaa. Dadka islaamka waa meesha dhulka wax laga soo saaro, wax lagu baro, diintooda lagu baro. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadata waa sadaqatuljaariya weeye. Dadka islaamkaa oo dhan buu u furan yahay, dadka degaanada oo dhan buu u furan yahay, dadka degaankan u dhashay iyo ehelku oo dhan buu u furan yahay. Waxaan leenahay maxadka dhismihiisa ha laga qayb qaato oo sadaqatuljaariya iniin noqonaysaaye ha laga qayb qaato. Oo waxaan leeyahay halkaa waxaa ku aasan oday waalid badan baa ku aasan Qorile, qubuuraha ka buuxa, oo raggii magaalada asaasay ay ka mid yihiin, oo rag odayaal ay ka mid yihiin, oo culuma ay ka mid tahay. Raggaas waxa weeye waa wada waalid. Ciddii ay ka tageenay, ciddii waalid oo ahaayeenay, wixi aad u bixisaan oo maxadka aad u bixisaan sadaqatuljaariya u noqonaysaa, naftiinnana sadaqatuljaariya inii noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadka ehelkaa ee dibadda jira, ee degaanada kala jira, ee meel kastaba ha jooga, waxaan leeyahay maxadkaa ka soo qayb qaata, sadaqatuljaariya uga soo qayb qaata. Idigu naftiinna wax u sii baxsada, waalidiintan wax u sii baxsada. Waxa weeye waa waxaad idinku leedihin weeye oo sadaqatuljaariya inii noqonaysa. Intaasaan dadka dibadda iyo dadka islaamka iyo dadka khusisaba intaa fariintaasaan faraya. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa magaalada Qoriley wanaag baa ka muuqda, nabadgelyaa ka muuqata, horumar baa ka muuqda.
Riiggii biyaho saaka loo taagay oo baa ka muuqda, isagana insha Allah biyaha inoo soo tuuri doona, maxadkoo inoo dhismi doona baan isagana rajaynaynaa. Iskuulladii iyo dhakhaatiirtii iyo malcaamadihii hore looga dhisay baa ka muuqda, guryo hanti badan iyo guryo badan laga dhisay baa ka muuqda. Waxaan leenahay marka uga leeyahay Ilaahay inoo siyaadiyo. Horumarkana waxaa lagu gaari karaa marka ugu horraysa ummaddu waxa weeye marka ugu horraysa Ilaahay oo laga cabsado. Ilaahay aan ka cabsanno marka ugu horraysa, Ilaahay aan barinno. Wax kastoo wanaagsan Ilaahay wayna siinayaa. Ilaahay nabadgelyadu bayna siinayaa, horumarkii bayna siinayaa, waxaa weeye roobkii bayna siinayaa, ubadkii bayna siinayaa, barwaaqadii bayna siinayaa. Ilaahay xadhigiisa aan qabsanno oo marka ugu horraysa Ilaahay diinta Ilaahay dee cibaadii inoo abartay, culimmada waa kuwan jooga. Waxaa weeye risiqa iyo nabadgelyada wax walba Ilaahay isagaa haya. Marka ugu horreysa waxaan la reer Qorilayow, meel wanaagsan baad maraysaane, wanaagga aad maraysaan mahadnaqeedii Ilaahay wayninka sugayaa. Inaad Ilaahay mahadnaqeedii iyo shukrigeeda waa laydinka rabaa. Nabadgelyadii baad haysataan, barwaaqadaas haysataan. Waxaana leeyahay reer Qorilay aan leeyahay waa isku duuban tihiin oo maanta si wanaagsan baad isugu duubantahay. Isku duubnidana sii adkeeya, wax kastoo waad qabsan kartaan. Ilaahay aad la kaashataan, Ilaahay ka baridaan, isku duubnidana adkeeya, aad isku duuban tihiin. Ummad meel degan hadday iskhilaafto oo iyada ay midaysnayn waxba ma qabsan karto. Taana waxa weeye ummadda Soomaaliya maanta ama islaamkaba waxa halaagay waxa weeye khilaaf iyo ummad kala jeedda ayaa burburiyey. Reer Qorilna kelmaddaas baan iyagana faraya inay isku duubnaadaan oo wanaaggooda iyo maslaxaddooda iyo nabadgelyadooda isku duubnaadaan. Waxaan leenahay khayrka oo dhanna Ilahay noo siyaadiyo, naxariista iyo roobkana Ilaahay noo soo siyaadiyo, mid waasic oo mucamim khayr qaban dhibaato lahayn ba Ilaahay ka baryanaa. Nabadgelyada haysanan Ilaahay noo soo siyaadiyo. Meeshana waxa weeye magaalo istiraatiiji, meel wanaagsan bay ku taallaa, magaalo lagu soo hirto oo ummaddu ku soo hirsato, hadday ganacsi tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahayna Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baanu ka baryanaa. Intii culimmadu yidhaahdeen iyo waxgaradku yidhaahdeen, hadalka intaas baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaanu haddaanu nahay odayaashii degmada aad iyo aad u soo dhoweynaynaa culimada iyo cuqaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee maraysa ee noo timi na soo booqatay. Maxadkan halkan laga dhagax dhigay ama la seesay ee la doonayo dadka islaamka ah ee samafala ee samajeclayaasha in loo bandhigo, ciddii ka soo qayb qaadanaysa ayay noogu yimaadeen, nagala soo qayb galeen. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra aljasaa, Ilaahay wanaag iyo khayr ha idinkaga abaalmariyo. Guud ahaan hawsha halkan maanta loo taagan yahay waxaa weeye booskaas la rabo in laga dhiso maxad loo seesay dad Islaam ah oo wanaag jecel oo ay booskiisa bixiyeen afar baloodh oo isku weera oo dhinac walba ah ayay bixiyeen. Waxay ugu talagaleenna waxaa weeye in ay khayr adduun iyo mid aakhiraba kaga qayb qaataan. Iyagana waxaanu ugu ducaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waalidiintoodii iyo iyagaba Ilaahay ku abaalmariyo oo Ilaahay khayr janno adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu siiyo, jannana Ilaahay uu ku abaalmariyo. Culimada iyo intan halkan galabta maanta taagan ee noo timina aad iyo aadna u soo dhoweynaynaa, waa noo ducaynaynaa. Khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah siiyo. Baaqa marka halkan aanu ka dirayno haddaanu nahay odayaasha Qoriley ee goobtan maxadka la doonayo in laga dhiso taagan waxaa weeye inaanu u jeedinno, baaq u jeedinno dadka samafalaya samajeclayaasha ah ee doonaya in ay Ilaahay hortii wax geystaan, in ay berri ka maalin ay jannada Alle ay galaan oo ay ku guulaystaan, doonaya inay xoolahooda baxsadaan oo meel wanaagsan ay dhigtaan, in ay ka soo qayb qaataan maxadkan waxbarashada diinta islaamka kor u qaadideeda la doonayo in lagu barto dad islaama oo Ilaahay caabudo oo wax bartay oo diinta yaqaana ay ka soo baxaan culimo, culimadii berrito ay ka soo baxdo, in ay ka soo qayb qaataan ayaanu u bandhigaynaa oo halkan aan u taagannahay. Waa meeshaas bannaankaa haddeer bannaan ee seeska uunbaa yaalla. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatana waxaanu leenahay Ilaahay janno ha idinku abaalmariyo oo Ilaahay janno ha idinku bedelo, Ilaahay waalidiintiinniina ha ugu naxariisto, janno ha ku siiyo. Intaasaan marka hadalkaan ugu baxay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Sala allahu calayhi wasalam. Horumarkaa ka socda deegaanka Qoriley, insha allahu tacaala, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Horumarkii adduunkuna waa inoo socdaayo, dee ceelkii iyo biyihii waa soo aragnay. Kanna waxa weeyaan horumarkii aakhiruu ka mid yahay, meel diinta Ilaahay lagu baranayo oo ubadka diinta lagu barayo. Waxa weeyaan inay soo baxaan ubad wanaagsan, waxa weeyaan horumarka aakhiray kow ka tahay, waa wax lagu farxo. Insha allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa. Dadkii dhulka la baxayna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Insha allahu tacaala waxaanu ugu baaqannaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan inay macadka ka qayb qaataan dhismihiisa, oo waxa weeyaan xoolahooda ay ku bixiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan dhulkaa diinta Ilaahay lagu baranayo, Ilaahay lagu weynaynayo, cilmiga iyo shareecada lagu baranayo, inay xoolahooda ku bixiyaan. Insha allahu tacaala cid kastoo Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan ugu baaqannaa inay xoolahooda ku soo bixiyaan macadka diiniga ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo. Waxa weeyaan waxaanu aad uga mahad celinaynaa horumarka waxa weeyaan iyo soo dhoweynta ay noo sameeyeen waxa weeyaan deegaanku. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha soo dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo, khayrkaa iyo wanaaggaa Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaanu ka baryanaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina.
Marka koowaad Allah mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa walaalihii sadaqadaystay dhulkaa maxadka laga dhisayo waqfaday. Waxaan leenahay Ilaahay dembigoodana ha u dhaafo, iyaga iyo waalidkood. Sadaqada waxay ula baxeenna Ilaahay ha ka aqbalaan leenahay walaalihii dhulka la baxay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa Aadan Axmed Yaasiin oo bilaabay maanta oo yidhi $1000 baan ugu darayaa hooyaday Nadiifo Dhoodi Faarax Miraaf. Waxaan leenahay Aadan Axmed Yaasiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay hooyadii qabriga ha ugu waasiciyo, Ilaahay eyeyday dembigeeda ha dhaafo, jannatu fardowse ha geeyo, Ilaahay meesha uu ka soo saaray lacagtaa wax ka khayr badan ha ugu beddelo. Waxaan leenahay dadka deegaanka deggan Qoriley iyaguna qaybtooda ha qaateen, kii gaadhi wata dhagaxa iyo niista ha keeno, kii sibidh bixin kara, kii biyo bixin kara. Waxaan kaloo si gaara ula hadlayaa qurbajeegta reer Qoriley. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo ku bixiya inaad maxadka dhistaan, adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaan sida culimmadu sheegtay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ee ay ugu horeeyaan wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle. Waxaan leeyahay iyana inay ka soo qayb qaataan, fariintan waa gaadhsiinaynaa insha Allahu. Dhammaan ciddii ka qayb qaadata waxaan Alla uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ciddii bilowday na si gaaraanu ugu ducaynaynaa iyo cidda dhulka bixisayba waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu dhiirado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaantiin halka Ilaahay isugu keenkeenay dadka wafdida. Haddaanu nahay mujtamaca Qoriley ama amniga Qoriley, anigu haddaanahay mas-uulka amniga u jooga, aad iyo aad ayay magaaladu amni u tahay, ammaano u tahay. Waad ku soo dhowaan kartaa cid kastaba. Ilaahay baa waxa weeye goobtan isugu keenkeenay. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye waxaad leedihin ku soo dhowaada culimada, jiif caaqilka, waxa weeye dadka, waxa weeye wafdigee noo yimi. Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa in meeshaa la dhagax dhigay iyo dhagaxa labaad ee riigga ah in Ilaahay waxa weeye inagu guuleeyo oo Ilaahay uu ina siiyo khayrkiisa, in Ilaahay waxa weeye sharkiisana uu inaga hayo, khayrkiisana Ilaahay ina siiyo. Magaalada waxaan leeyahay, magaaloy, ku soo dhowaada dadka wafdida idiin yimi, soo dhoweeya. Waxay idinku yimaadeen amni iyo ammaano, waxay idinku yimaadeen kalgacal. Jiif caaqilkii baa hoggaaminaya, culimmadii baa maraysa. Waxaa laydinka rabaa aragti wacan iyo soo dhoweyn wacan. Haddaanu nahay qoladayada amniga, annagu diyaar baanuu nahay. Waadna aragtaan maanta meel kastaba ha noqotee ciddii ay qusaysaba waxaan leenahay arrimaha hadday amni tahay, hadday waxtar tahay, hadday wax ka qabasho tahay, hadday dal tahay, hadday dibad tahay, hadday Diintii afqaafta tahay, hadday tahay, waxaa weeye cidday qusaysaaba waa u furan tahay khayraadka meesha yaalla.
Waxaan u mahad celinayaa waftida ballaaran ee naga soo gaadhay gobolka Sool ee uu hogaaminayo Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan iyo culimada uu hogaaminayo Maxamuud Xalike, Sheekh Maxamuud Xalike iyo Cabdulaahi Cabdiwaaxid iyo Jaamac isuduwaha diinta iyo waqaafta. Intaba waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana leenahay ku soo dhowaada degmada Qoriley. Aadna waad ugu mahadsantihiin, waana idinku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinku soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaa kale oo mahadle taliyaha amniga oo dalka wax badan ka qabtay, hadday riigga tahay, hadday amniga tahay, hadday deegaanka tahay, intaba qayb laga ka qaatay una heegan sidii uu dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa u sugi lahaa. Taliyuhuna aad buu u mahadsan yahay, waana laa shukri cala alwaajib, de waajibkiisiina waa qabsaday, waana u mahad celinaynaa isagana. Waxa weeyaan shimbirta duusha ee amni xumada isaga ayaa dalka ka qabta. Taasina iyadu waa intaa. Waxaanu ka hadlayaa maxadka. Maxadka waxaan rabnaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, haddaanu nahay degmada Qoriley, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo muslimiina oo muxsiniina oo ka qayb qaadanaysa maxadka, waxaan leenahay in soo dhowaada oo ku soo dhowaada in aad wax nagala qayb qaadataan, in aad nagala qayb qaadataan. Magaaladu maxad ma lahayn, maxad way u baahnayd, baahi baanu u qabnay haddaanu nahay deegaanka Qoriley, waana waxyaabaha ay ka bilaabato baahida koobaad. Marka waxaan leenahay cid kastoo muslimiina oo ka qayb qaadanaysa waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada, aadna waad u mahadsantay.
Waxaanuun raacinayaa fariin yar insha Allahu tacaalaa oo aan halkan uga jeedinayo dadka muxsiniinta ee qurba joogta ee ehelka ee u dhashay halkan iyo kuwa kale ehelkaa ee deegaanka iyo deegaanada kaleba ku nool ee Soomaaliya. Dadku waa wada ehele, cid kastaa inay maxadkaa ka qayb qaadataan halkan fariin uga diraynaa. Sidii culimmadu ay u sheegeen oo looga hadlay, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waa sadaqatuljaariya, Ilaahay ha idin barakeeyo, ka soo qayb qaata, nala dhisa. Waa dhulkii colaaduhu aafeeyeen, iminkana nabaddu ka dhacday. Waxaan leenahay dhulkaa colaaddu aafaysay ee dadkii degganaa colaad iyo abaara ay isu galeen ee tamartooda aad u yartahay, dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo la soo hoyday. Sidaa daraaddeed ha laga qayb qaato maxadkaas iyo baahidiisa oo taagan, dadkii aan waxbarasho haysan. Marka insha Allahu tacaala cid kasta ha ka qayb qaadato, waa sadaqatuljaariya. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.